Jenaraalku wuu ka nasiib badan yahay ragga kale, isagoo gurigiibuu toos noogu yimi. Jenaraal Ayuub oo muddo la sugayey inuu Laascaanood yimaado, oo deegaankiisii ah oo dalkiisii ah oo uu wax weyn ku leeyahay, dadkuna ay aad u jecel yihiin. Jenaraale, dee sarreeyagaas baan ku siinaynaa, annanu darajaan kugu darno janarnimadii. Waxaa weeye halkaa saddexda xidigooda garoon baa soo gelaysa, marka shabeel iyo garoon bay noqon doontaa, sarreeyagaas baad noqon doontaa. Biladaasna haddaanu nahay odayaasha dhaqanka gobollada Sool iyo Sanaaga Cayn, annagaa ku siinay, waana midaad mudan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shacabkaaga waa kuwa bannaanka kuu taagan, xagga sare aad u baxaysaa, xagga sare aad dadkaaga kala hadlaysaa haddii aan la idmo. Soo dhowow waanu ku leenahay. Axmed Food Cadde, dee markii hore waxaana lagu yidhi Axmed waa dhaawacmay, laakiin maanta waxaa cad inaad caafimaad qabto, waxba aadan qabin. Markaa soo dhowaada adiga iyo raggiidii ka horreeyey ee waxa weeye Cabdullaahi Balwaan iyo nin allaaliya intii halganka qayb ka qaadatay oo waxa weeye wax ku darsatay dalkan, waanu soo dhoweynaynaa. Nin allaaliya ninkii yimaadana waa soo dhoweynaynaa, ama Maxamed Soomaali ha noqdo ama waxa weeye cid kastaba ha noqoto, soo dhowaadaan ku leenahay. Jenaraale, ilaa Hawd waa lagaa sugaya, insha Allah waa tegi doontaa. Soo dhowow waan ku leenahay. Darajada aan ku siinayna waad bedeli doontaa janarnimada, halkaa garoon baa soo gelaysa. Weliba intaa Laascaanood joogto oo inaad garoonta adagoo
Waa halgamayaashii ugu waaweynaa nimanka Daaroodka ama Hartiga. Soo dhowow, aad iyo aad baa mahadsantihiin, aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa dhulkaagii iyo dadkaagii. Adigu dee siyaabaha Soomaalida kale nula hadlin, kula hadli mayno, gurigaaga baa adigu timi. Axmedna waa si leeg. Soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar waa gurigiinni idinka. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Wixii dambena gaar baan uga shiri doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad iskale Allah oo na nabad keenay magaalada Laascaanood. Waa laysoo dhoweeyey odhan mayo, anigu xaafaddaydii baan imid oo ma imaan haddii Alla kuu rooyaa meel, laakiin dadku say dareenkooda u muujiyeen, siday ii jecel yihiin u muujiyeen, waa uga mahad celinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga sugayey, hadday boolis iyo hadday military yihiin, waa u mahad celinayaa. Shacabka si qaasaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa maamulka dhammaantiis. Waxaan u mahad celinayaa madaxda ilaa heer madaxweyne ilaa iyo heer xukuumadda, waa u mahad celinayaa siday ii soo dhoweeyeen oo ii qaabileen. Waxaan u mahad celinayaa jamaahiirta dhammaantood. Waxaan u mahad celinayaa garaadkayga oo halkaan hadda aan ugu dambayn gurigiisa aan ku suganahay, halkaa igu soo dhoweeyey, oo keligii ama ahayna garaadadii oo dhan oo meesha wada jooga iyo ugaasyaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin garaad, thank you baan leeyahay.
Mahad iskale Allaha subxaana wa tacaala na nabad keenay gobolkaygii, magaaladayadii Laascaanood, Laascaanood oo ay igu dambeysay aniga muddo 11 sana ah. Safar dheer kadib waxaan joognaa guriga garaadka, Garaad Jaac Garaad Ismaaciil. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha sharafta leh, waxa weeye maamulka SSC Khaatumo, ismadeenna dhaqanka oo aan kala harin oo guriga wada jooga oo nagu soo dhoweeyey guriga Garaad Jaac Garaad Ismaaciil iyo dhammaan dhallinyarada reer Laascaanood. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allah haddaan soo gallay waa is waraysan doonaa, waqti waa wada qaadan doonaa. Dee waxaan joognaa gurigii garaadka, Baytul Amaan, maasha Allah. Mideeye, garaad Mideeye, garaad Mideeye, maasha Allah.
Ilaahay baan mahadinanaa. Waxaan soo dhaweynaynaa Kabtan Ayuub iyo Axmed Foodcadde, garaadka iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale iyo Jenaraal Ayuub iyo Axmed Foodcadde iyo taliyaha qaybta booliiska iyo dhammaan bahda saxaafadda. Wa islaamiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka tago Ayuub, ku soo dhawow caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Shacabkii iyo suldaankaba ku soo dhowaada caasimaddii maamulka SSC Khaatumo oo idiin diyaara inay soo dhaweyso.
Raxiim. Halkani waa gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Ducaale weeye oo aanu ku soo dhoweynayno Sarreeye Gaas Ayuub iyo Axmed Food Cadde. Ku soo dhowaada gurigii garaadka.